Ummadda Soomaaliyeedey, wixii khayr qabow subax wanaagsan, arooryo suuban. Wixii aan khayr qabinow ummadda Allah idinka saaro. Waxaan hadalka ku bilaabaya, marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, mar labaadkana waxaan salaamaya ummadda la dulmiyey oo lagu soo duulay oo haldoorkii laga laayey oo in badan la qariirayey oo isir iyo farac Muuse uu u leynayey iyo cidduu wato oo ka amar qaadata. Khaatumo State baan marka hore salaamaya. Walaalayaal, meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Cadowgii Muuse idiin soo kaxaystay oo aad ka guulaysateenna guusha Allah idiin kordhiyo. Waxaan kaloo leeyahay idaacadaha dadka ka hadlow, Facebookyada dadka ka hadlow, hadallada aad ku hadlaysaan oo qurunka ah joojiya. Reerkaa la yidhaahdo reer Sheekh Isaxaaq oo dadka qaar Isaaq u yaqaan, dadka caayayow dabacayuun ka daaya oo iidoor ka daaya oo Isaaqa aad ku xijinaysaan ka daaya oo ummadda kala reeba oo ummaddu isma taqaan. Nimanku waa niman meesha wada degaye, waxa weeye waxna waa duriyaddii Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaqna waa nin Caraba, waa nin duriyaddii reer Binu Haashana, waa la yaqaan, waa Quraysh, sida Daarood buu Quraysh yahay oo halkaa ka soo jeedaa. Wixii ku cad oo ku abtirsanaya walaalo Ilaahay baanu, dulmigana iska ilaaliya, meel baa ka soo jeeda adag. Wixii aan ahayn oo ummaddaa kale lagu laray oo la degan, anigu hebel iyo hebel odhan maayee, ya iyagu waxay ila tahay waa inta belada samaynaysa. Marka idinka qoladiina waqooyi oo la qafilay waa hore oo la yidhi gooni isu taaga oo ummadda ka go'a oo calan gaara samaysta, haadaan baa laydinka riday. Muuse iyo dad lamida haadaan idinka riday. Muusaan taariikhda idinka siinaya marka, anigu dad kale ku leexan maaye. Muuse wuxuu ahaa nin sargaala oo Soomaaliya ka tirsan, ciidanka cirku ahaa, Mudug guriga la yidhaahdo xilligii SDF ay kaceen. Waxaan haystaa inuu taliyo guuto ka ahaa iyo taliyo gaas midkoodu ahaa. Waa ninkii nimankii halkaa joogay oo jabhadda SDF ka samaysantay oo dowladda mucaaradka ku noqday oo lala dagaalamayey, ninkii isir iyo farac u baabi'iyey buu ahaa. Ninkii berkadaha jajabiyey buu ahaa baali. Ninkii geela toogan jiray iyo xooluhu ahaa baali. Ninkii gabdhaha kufsigooda baneeyey buu ahaa baali. Sidaad og tihiin, Muuse maalintii dambe Sagaara doox bay ku qabteen SSDF. Ninkii qabtay waa joogaa, Maxamuud Axmed Tuuraa la yidhaahdaa, waa nin Ciise Maxamuud oo reer Yoonis. Markay qabteen baa li Muusaanu haynaa. Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhi waxaa yeelina ii keena. Markii loo keenay lama taabane, jabhaddii SNM la baxday oo diri dhaba joogtaa gacanta loo geliyo loo geeyey, saasaa lagu nabadgeliyey. Inuu dadka xansuuqay oo nimankaa iskooda xansuuqayna waa la og yahay, caan weeye. Hadduu soo galay waagii dambe oo dalkii dowladdii ay ka baxday, Samaroon waxaa la yidhi wax 750 ilaa 850 buu mariyey. Maanta uu leeyahay anoo wax dili kara nabad ma rabo. Waa soo dhaafay, Hargeysuu yimi, dhaamkii qaxootigii deganaa, kii Biyoole deganaa, kii Bixin Duulaa deganaa, ninkii baaba ka dhigay weeyaale. Waa soo dhaafay, Berberuu yimi, maxkamad beenbeenuu furtay. 90 sargaal oo Soomaaliya buu maalin qudha ka jaray baa suu lahaa, kana xagga kana xagga u lahaa. Gabdhaha waxay lahaayeen baa la yidhi warkaa ii sii daa, uu sii deen ila sharci kuma haystee. 90 buu qoorta ka galay. Haddaad doontaanna hebel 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 baan idinku tiraya. Anigu waxaan ahaa saraakiishii Berbere joogtay, mariinada ahayd, ummadda reer Sheekh markii ay kacsanayd oo lagu kacsanaa dhaqaalayn jirtay. Ilaah baa ka maraga. Bulxaar baa leegeeyey, xoogaa ciidanan haystay waa dhaqaalayn jiray, baabuurtoodan uga reebi jiray jirida. Wax aan yeelay ma jiraan, Ilaah baana ka maraga. Dharbaaxa qofkuma dhufan. Ninkii yidhi baan ahaa garaadada dadka yaan lagu lay saraakiisha kale. Goortay u dhadhami weyday waxaan ihi kuwayga Daarood ma leh, Hawiye ma leh, Isaaq ma leh, Digiyo Mirifle ma leh, ummadda Soomaaliyeed cadadkeedaan ku qaatay.
Kuna layn maayo, waa ku dhaqaalaynaya. Hadalkaa ninkii yidhi baan habaale ka dhabeeyey Muuse. Haddaba waxaanu leenahay, dadtaa isagoo sameeyey iyo inka daranoo la ogyahay buu maanta 15 sano misna Laascaanoo dul fadhiyey. Intaa horgallo usoo kaxeeyeen waa ismahadiyey. Haldoorkiibuu intuu dad u samaystay wuxuu yidhi, saynu shidaalka Holhol iyo dhulkaa u qodanno, dadka waxgaradka hodhowna ka hor imanay hala dhameeyo laaya. 115 iyo ma buu marayaa baali Jaamac kadiyaa u dameeyey, waa la ogyahay. Madaafiic iyo bardalool iyo hoobiye iyo BM wax laa waxuusan ku garaacayna ma jiraan. Haddaba nasiib wanaag, dadku dad dhammaanaya maaha. Hadduu is yidhi Dhulbaante dhammay, markuu 10 ka dilo, 10,000 baa habeenkii u dhalan jiray, 10,000 baa u dhasha. Hadduu Daarood la caloobay, is yidhi Daarood dhamay, Daarood 18 malyan baa lagu sheegay, habeenkii 1 malyan baa u dhasha. Waxaa u liici maayo, cuqdadna ma qabo Daarood. Reer Sheekh Isxaaq nimanka la yihahda cuqdadu ma qabo, waa walaalahood. Waanu ognahay annagu kelmadaha kan iridhiyo laleeyahay oo Muuse iyo soo qaadanaya. 68-kii baa waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal. Oo muxuu u sameeyey? Daarood badidiisii iyo xukunkiisii iyo hogaamintiisii goortuu ka yaabay buu ugu goolaaftamayay. Ee dad wada dhashay maaha, haweena waa ogyahay, cid kalena waa ogtahay. Hadalka dir aad leedihiin, adeer, dirti annaguba na dhalay oo Doombiruu dhalay oo Daarood buu dhalay, waa annagayba na dhaleen, waa abtiyaashaya, waa awooyaashaya, cis iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Ninkii ahow yeelkaa. Laakiin ummaddu wixii Sheekh Isxaaq sheegtow, Haashimi baa tahay, Carab baad ka soo jeeda, wixii rumeeyadow adaa yaqaan. Waxaan kaloo leeyahay ummaddaa reer Sheekh Isxaaq, markii la yidhi goosta, haadaan baa laydinka ridi, oo markii calanka gaarka laydinka sameey, haadaan baa laydinka ridi, oo markii laydin yidhi calanka jamhuuriyadda shanta gees leh Soomaaliya guba, haadaan baa laydinka ridi, oo markii laydin yidhi Daarood la colooba oo isir iyo farac u laaya, haadaan baa laydinka ridi, oo markii laydin yidhi Dhulbahante dhameeya, haadaan baa laydinka ridi. Haddeera weli kasii lulataan uu idinku wadaayo leeyahay caruura soo guraya. Goortii meeshaa lagu jabay wixii uu keenay Muuse waa ismahadiyey, waa la daayey, horgalladii baa loo daayey. Reer Laascaanood Tukaraq buu ka qudbeeyey, Barasaa buu soo diray, Faridii buu ka qudbeeyey. Waxaanu qabsanaynaa Garow buu yidhi, Boosaasaa inoo ballana buu yidhi. Waxaas hawo beenuu idinku qafilayay ahayd, waxna ka suuroobi maayaan. Allihiin hadduu alla yahay oo aada shahaadataan ummadda rasuulka tihiin, isdaba qabta, hambada idiin hartay qabta, hambada idiin hartay qabta. Waxaan la hadlayaa Habar Jeclo reerka la yidhaahdo. Dadku hadduu dagaalamo ama islaayo oo laysku diro, waa laysku diray dadka. Yaa qola uunbaa wuxuun baa dhici jiray, wixii dhacayna dhace. Waxa kan haddeer laydin gubaabinayo iyo kuwiina dhaaranaya iyo kuwiina caytamaya iyo kuwiina maxaabiis baanu soo furanayna iyo kuwiina le ee ninkii la ohan jiray, muxuu magaciisa ahaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan baanu soo furanaynaa. War hawo beena haysto sunnina hoy dib u fadhiista baan idin oran lahaa. Annagu idima nibcine, idinku waxa Muuse idinku qafilay oo idinka buuxshay iska daaya. Uma tiro badan, tiro badan oo badda iyo buuraha ka waaweyn oo meel walba laqdana ha iska dhiginina. Bini aadamka waa la yaqaan, qabyaaladdu hadday ka badato, boqolka ilma adeertiisa markaa la joogo wuxuu moodaa inuu dalka oo dhan ku qabsan karo. Haddee 100 markuu haysto, 100 malyan baa kalaa ka soo horjeeda, ogow. 100 ninna 100 malyan maxay ka tari karaa? Adeer, waxaad yeeshaan isdaba qabta, annagu waa idinla dhalana, waa idinka naxaynaa. Faysal Cabdi Bootaan idinkaa dilay, waxaa ku disheen baa idiin sheegaya, isagoo awalba ummaddii xasuuqay oo baabaa ka dhigay oo garaada beenbeena loo geliyo lay dadka. Muuse yidhi maanta aad lahaydeen kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay, aad Qorilugud ugu qabanayseen shirka dadka dhammay, maantaa waa disheen. Maantii ninku lahaa Faysal Cabdi Bootaan kaaruu ku cadaydaa, BM buu ku luqluqdaa, hoobiyuu hindhisaa, maanta aad lahaydeena waa sii disheen. Waad ogtihiin, nin baa guhaama wuxuu yidhi, Faysalow, intay wada hadleen in lagu qabto ma laga yaabaa ina falaalo lama ahayn, gacantiisaa la soo geliyey. Maanta waa nabdoon yahay, shaal buu jiidaya. Wixii uu galayna isagaa galay, anigu oran maya saasaa loo gelaya. Waxaad yeelaysaan waan isdaba qabto.
Iska hawo beeniyo idin tusira dadka aad deriska la tiino isdhasheen, hooy, dib uga fadhiistaan idin oran lahaa. Muusena marna gabow, marna isagu neef qoyani xanan kama waabta baa leeyahay, neef gawracani xanan kama waabta bay maamaadahay. Muuse maanta meelu ka noqdo gabow iyo waali iyo dhiigicabnimo iyo hantidii uu dhacay Hargeysa waqooyiga uu dhacay iyo wiilashiis iyo uu garaada beembeena u gasho naaxay iyo buu maanta ceshanaya. Isagoo idinka waxna idiima hayo, waxna dhaqaalena idiima hayo. Waad arkayseen gabdhaha siduu u gelaayey, reer Shiis ahaa oo sharafta leh oo gobta ah suu u gelaayey, xarigga uu ku tuuraayey, kan lagu ceejinaayo, silsiladda lagu qafilaayey. Warma gabar baa nin nasabi uu qaadayo, xiraado, qafilaayo, jiri u diraayo, la ceejiyaa oo ka baroorata. Waanu arkayna suu galay, waana ka naxsanay. Adeer, idiima hayo wax la yidhaahdo dhaqaale iyo wax la yidhaahdo nafsad iyo wax tulnimo la yidhaahdo iyo wax madaxnimo la yidhaahdo, midna idiima haye. Waan isdaba qabto hoy, intiina hartay iyuu dab ku shidin. Garxajis waxaan leeyahay, aad baa umahadsantihi. Madaxdii waxaad ahaydeen waqooyi waa la yiqiin, cududii ciidanba haatanna wayda aragnaayo. Idinku taariikh wanaagsan inaad samaysataan baa laga yaabaa. Waqooyi haddii madax laga noqdona waa ka noqon doontaan sidiinii. Waxaad yeelaysaan ummaddana la taliya waxaad la talin kartaan, idinkuna tashada. Dadka kan ninkan Faysal oo hadduu Garxajis yahay, annagu Faysal waxa uu caaytamayo, waxa uu Daaraad caayayay, waxa uu Harti caayayay, waxa uu Majeerteen caayayay, waxa uu Khaatumayo Dhulbaante caayayay, wax muraada, waxa uu Warsangeli caayayo, waxa uu Harti caayayo, wax muraada aanu ka leenahay wallahi inay jirin. Wax muraada aanu leenahay. Nin baa yidhi aan ku saarnaya si kasta u soco, dabeeraan ku joogo dhuusadiisa wax ima yeesho. Haddeeraan idin leeyahay Muuse, waxaan leeyahay Muuse mar labaad gabar garcatay baa gabar garcatay fuulfuul horay ku nabad gashay. Waa gartaa intaad ummaddii dhammaysay oo xansuuqday baa adigoo waalan misna haddeer dabada iska sii raacinaysa. Reer Isxaaqow, wixii reer Isxaaq ku cadow, wixii aad u dhoobdhooba iyadoo beentaa laydinku qafilay gubay, waa la gubay. Muuse idinka gubay. Ummadda Soomaaliyeed isdaba qabto, meel ka gala oo calankiini dugsada aad dugsan jirteen idinkana intaas oran lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, waxay ila tahay nabsi baa kusoo xiraya meesha tan. Annagaa xoreynay, annagaa xoreynay. Maxamed Siyaad Barraa xoreeyey, nimankaa Daaro aad necebsada xoreeyey. Ciidamadii baan ka mid ahaa. Waxaanu anagu istirisoonka macalimiinta Soomaaliya ka mid ahaa. Waxaanu ku gaardisayn jirnay askarta. Waxaanu nahay geeska gurguurtee galab caraaba. Waxaanu nahay guriga layliga iyo guddoonshaha mahad u gaara. Waxaanu nahay gallad Jabuuti kuwa sidaa yeela. Guuleed ogow, Guuleed ogow, Guuleed ogow, Xasan Guuleed, gargaar, gargaar, gargaar baanu ku qaban jirnay, baanu ku cayaarsiin jirnay askarta. Dadkii sidaas ahaa baad la colowday adiga iyo habarta inaxaydo aad qabtona, oo Muuse uu habartana dulceeda ku dhegan yahay, adigana uu mantantahaaga ku dhegan yahay. Waxba tari maysaa. Ummadda reer Jabuutina Ilaah baa idinka kaxayno, waa Alla waa idinka kaxaynayaado, weligiin ciqaabi maysa. Waxbaba kama idin reebinoo hal dhintay iyo hal jaban iyo hal baxsaday iyo hal macluul dishay baad ka dhigto, waa ognahay. Ciisena nimanka reer Jabuuti oo ama Cafar ahaadeen ama Ciise ahaadeen, waar waxa kanu gabow iyo tabar bahayo, orda iska leexiyo, iska qabta oo dalka madax u samaysta. Ummaddii Soomaaliya isku diriyey. Haddaad Ismaaciil Cumar Geelow, haddaa cid wuxu tarayso adeer, intaa Daarood uun jilayso aad waxba ka taray. Nimanka Ciise oo lagu laynaayo Candhuufo iyo City oo Canfarta kusoo duusho la xasuuqaayo, waa kusii hubaysaa Canfarta aado, waanu ku ognahay. Waxa u hiiliyaan waa Daarood iyo Absame iyo Geri oo maalin walba cadowga ka dhiciya. Waxaad yeelaysaa taana halkaasaad ka taagan tahay. Taa markaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, Xasanow, maanta kursiga adaa ku fadhiya, Ilaah baana kuu gartay. Waxbaa lagaa sheegaya, musuq maasuq baa lagaa sheegaya, dalkii iyo baa dhacday iyo guryihii baa dhacday baa laleeyahay, qabiil qabiil baa u kala saartaa leeyahay, ciidankii la tiriya baad baabah ka dhigtay baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay qoys qoys baad dadkii u kala masaafurisay.
Ninkaadan rabin waxaa la yidhi musuq maasuq aadan adigu ku jirta baa ku soo oogtay, waxaa tiraa maxkamad ii saara qolaa u samaysatay baa lihi. Ilaahay baanu kugu dhaarinay haddaad nin islaama tahay oo ashahaata oo muslina oo tukada oo qur-aanka la baray, kolley tacliin ku celin mayse, yaa wixii aad kugu qafilaan jiray haddaad USA iyo ahayd oo ummadda waagaa xasuuqaysay la kala qaxay, adeer dadkii isu soo noqoy, filadana Daarood baa kuu qabtay, cadowgiina kaaga safeeyey. Cabdullaahi Yuusuf baa kursigaa qabtay iyo Daarood, annaga dadka iyagii baa ku dhamaaday iyo dhaqaalaha iyagii. Maanta adaa fadhiya, waana mudan tahay dee nin Soomaaliyeedo meesha dadka ka mid ah tahay oo weliba yidhaahda unukaale Xamar. War Xamar ma lihid, ummadda Soomaaliyeed bay waxay u tahay caasimade. Haddeer ha ka qaadin caasinimado, ummaddu yay kaa hayaaminoo dhul kale haddaba waa la degaya, meel kale la magacaabane. Xamar waxa u dhimin baan ku oran lahaa oo kibirka iska daa iyo waxaad ku samaynayso. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay kaa rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed madaxda maanta joogta ama maamul goboleed jooga ama tasare jooga, ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay rabtaa. Ninkii aan cadaalad ku dhiqin oo dhaqaalaha ka laqa oo guryaha ka laqa oo hantida ka laqa oo bangiyada mariya oo lacagtooda laaluush ku bixiyo, Ilaahay baa ummadda kaa qabanayo, ogow, lagugu jeedi maayo. Waxaan kaloo leeyahay Khaatumo State walaalaha ayaa tihiin. Puntland sidii uu ina Axmed Dowdar sheegaya Cabdirasaaq shalay, laba walaalaha wadan baartinaal two friend weeye buu yidhi, waa runtiis. Gobonimadiina baarlamaankaa dhisateen, hogaamiyaha dhisateen, guusha aad gaarteen, hiilka Harti idiin hiiliyey oo idinku hambalyeynayna, Allah idiin kordhiyey, Allah idiin kordhiyey baanu leenahay. Intaa haddaan idhaahdo, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba guul iyo abshir iyo khayr iyo isku duubnaan iyo waxwada qabsi iyo Ilaahayoo imtixaanka ka qaado sabanka haya, imtixaan baa jire, baan ugu ducaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.